Tani waa Gaalkacyo. Waxay ku weydiinaysaa muwaadin hal su'aala oo keliya. Waxay ku leedahay, nolol yay la qabiil tahay? Waa su'aal in badan ay Gaalkacyay dad badan weydiinaysay, laakiin nasiib darro ma aysan helin muwaadin dhaba oo ku dhashay oo ku nool oo ku dhaqmay oo kaga jawaaba. Nasiib wanaag, maantay bay heshay cid kaga jawaabta. Nolol waxay la qabiil tahay nabad. La qabiil ma ahan qabiil, jifo iyo saaxiib. Waxaa ina wada deeqda, reer Gaalkacyoodow, nabad. Taas ayaan keliya ku noolaan karnaa, kuna jiri karnaa, kulana tartami karnaa ummadaha caalamka iyo reer Puntlandba. Maalin walba inuu haldoorkeennii ku dhammaado dhul waa nasiib darro. Falkii ka dhacay shalayto Gaalkacyo waa wax aan wada cambaaraynayno. Gaalkacyana waxay leedahay iima qalmo falkaasi. Gaalkacyo mar labaad waxay leedahay iima qalmo falkaasi, waayo waxaan martigelinay ficilo qurxo badan oo wanaagsan oo baal dahaba inoo wada galay, sida mashruucii bil ka hor aan ka furnay xeebta dekadda Garacad oo ahaa mashruucii Afrika ugu weynaa, waxyaabaha ugu waaweyn ee reer Mudug ahaan, gaar ahaan reer Gaalkacyo ahaan, aan ku guulaysanay ka mid ahay. Marka walaalayaalow, wax inoo qalma ma ahan in maalin walba aan ku dhimanno haldoorkeennii, odaygeenii, nabadoonkeennii dhul. Wax inoo qalma ma ahan. Gaalkacyo wayna wada deeqdaa, waynagu wada filan tahay. Ayada aan wada deganaano, ayada aan wada hormarsanno, ayada aan ka fakarno. Yaanan ka fakarin si aan ugu dili lahayn dhul ama aan u qabsan lahayn, taas yaanan ka fakarin. Qabiilada waxaan leeyahay, wax qabiil sameeyey ma ahan, wax qabiil sameeyey ma waa wax wiil jiri ah ee meel taagan uu sameeyey oo argagixisa ku fal leedahay. Wiilkaas argagixisaa soo didhay, wiil qabiil soo diray ma ahan, wiil qabiil ka socda ma ahan, wiil Gaalkacyo matala ma ahan. Waa nin jiri ah banaystayna dhiigga muslimka iyo dhiigga reer Gaalkacyood iyo dhiigga dhalinta iyo haldoorka bulshada nin banaystay waay. Kama yeelayno cid kasta oo fal ka fulisa Gaalkacyo. Dowladda waxaan leenahay, dhulka system dawli ha la sameeyo oo ah in la maareeyo dhammaan dhulka bannaan ee la isku wada haysto, ee qabaa'ilku isku wada haystaan, ee cidaha gaarkaa u xiran. Degsiimaha laga sameeyo, kadibna canshuurta ha laga qaado, sida ha lagu hormariyo. Qofkiina muddo ha loo qabto dhulka dhisaha la dhaho.